Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka waxay ku guuleysteen daqiiqado ka hor inay gudaha u galaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay la wareegeen dhowaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaal xoog leh ayaa ka dhacay Ceelbaraf, ilaa iyo haddana ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa u suura gashay in ay gudaha u galaan magaaladaas, iyada oo 90% hadda ay gacanta ku hayaan Ceelbaraf. 10-ka soo harana baaritaanno xoog leh ayaa ka socda oo maleeshiyaadka ayaa waxay ku aaseen miinooyin xoog leh. Sahal ma ahayn in ciidanka dowladdu iyo kuwa deegaanku ay la wareegaan Ceelbaraf, laakiin waxaa sahlay marka laga tago dagaalka xoogga leh halkaasi ka dhacay, duqeymo diyaaradaha dagaalka ay markaasi la bartilmaameysanayeen difaacyo waaweyn oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka qoteen inta badan Ceelbaraf iyo nawaaxigiisa. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa si toosa uga qayb qaadanaya dagaalka Ceelbaraf daqiiqado ka hor ka dhacay ee ay ciidanka dowladdu gudaha uga galeen. Ugu dambeyntii Al-Shabaabna halkaasi hadda 90% gacantoodu ay ka baxday, qaybo ka mid a ayayse weli ku dagaalamayaan, iyadoo qaybaha kalena ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan. Qorshaha dagaalka Ceelbaraf iyo in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aadaan waxa ay ahayd qorshe ay dejisay dowladdu marka loo fiiriyo in Al-Shabaab ay halkaasi hadafkooda ka dhigteen inay si weyn ugu dagaalamaan. Difaacyo waaweyn ayay ka qoteen, gaadiid qaraxyo ay ka buuxiyeen ayay adeegsanayeen inta dagaalku uu socday, waxaana ay ku dadaalayeen in Ceelbaraf gacantooda aanay ka bixin, maadaama deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegtay, iyada oo sidaas oo kalena dowladdu ay hadafkooda tahay in guud ahaan Shabeellaha Dhexe gacanta Al-Shabaab laga bixiyo, dowladduna ay ka taliso. Al-Shabaab dhowaanahanba waxay isku dayeen in ay Shabeellaha Dhexe qeybaha ugu muhiimsan la wareegaan si markaasi ay u kala jaraan xiriirka ka dhexeeya gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, oo dagaaladii dhowaan ama sanadkii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaaday ku suura gashay in gaarigii ka taga magaalada Muqdisho uu si toos u tegayay magaalada Gaalkacyo. Laakiin Al-Shabaab waxa ay doonayeen in dadaalkii iyo dhiiggii geesiyaal Soomaaliyeed ay soo bixiyeen ay ka dhigaan hal bacad lagu lise, islamarkaana gobolladaasi ay kala jaraan. Dhowaanahan waxaan wada ogeyn in ciidamo ka yimid Galmudug, kuwa ka soo tegey gobolka Hiiraan iyo kuwo ka tegay magaalada Muqdisho ay markaasi isugu tageen Shabeellaha Dhexe si ay ula wareegaan Ceelbaraf iyo deegaanada kale ee farakurtiriska ah ee Al-Shabaab ay kaga hareen gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka laga tago dagaalka Ceelbaraf, waxaa jiray in qeybo kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan diyaaradaha dagaalku ay duqeymo ka fuliyeen, gaadiid Al-Shabaab qaraxyo ay ka soo buuxiyeen oo dhulka hoodka ah marayay ayayna lala bartilmaamaysaday, sida goor oo ay shaacisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga shaqaynaysa gobolka Shabeellaha Dhexe in Al-Shabaab hadafyada iyo qorshayaasha ay dejiyeen aanay halkaasi ka hirgelin. Islamarkaana waxa ay diyaaradaha dagaalku bartilmaameysanayeen gaadiid dhinaca hoodka ka imaanayay oo Al-Shabaab qaraxyo ay ka soo buuxiyeen, islamarkaana ay doonayeen in ay la bartilmaameysadaan ciidan deegaanka ah iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee howlgallada ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba 90% hadda dowladda Soomaaliya ayaa Ceelbaraf gacanta ku haysa, 10-ka dhimanna waxaa la leeyahay baaritaanno ayaa ku socda oo qaraxyo markaasi Al-Shabaab ay halkaasi ku aaseen iyo gaadiid qaraxyo ay ka buuxiyeen ayay uga carareen, si markaasi khasaaraha dhici lahaa loo yareeyo ayayna dowladdu ka taxadaraysaa in 10-kaasi dhiman aanay ku degdegin. Baaritaanadaas markii ay dhammaadaan ayaana dowladdu ciidankoodu ay ku dhawaaqi doonaan in si dhammaystiran loola wareega Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii macluumaad ay ku soo kordha wararkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.